Iyo maxaan ku yidhahdaa, afarta degmo ee halkaan isugu timid, shacabka ka socda ee maanta halkaan yani fantasiyahan ka soo qayb galay, odayaasha, waxgaradka, culimaaudiinka, dhallinyarada, maxay ahayto, ciidamada amniga ka shaqaynaya, saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay iyo waxaan iloobiya waxaan sheegaba inta halkan ka soo qayb gasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, hunguri weynayaashana heshiis lama noqdaan, weynayaashana heshiis lama noqdaan. Waad mahadsantihiin. Maantay Ilaahay baa mahadda iskale, annagoo nabad qabna oo caafimaad qabna intaan afar degmo ee halkaan isugu timid oo xafladdan quruxda badan, munaasabadan quruxda badan, Ilaahay baa mahadda iskale. Marka kale xafladdaanu waxay tahay sifaynta, maxay ahayto, nimanka dhibwadayaasha ah ee haraadiga Shabaab sifayntooda. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay afarta degmo, anigoo ku hadlaaya magaca, maxay ahayto, gabdhaha afarta degmo maanta halkaan isugu timid, nimankaas qaswalayaasha ah ee Shabaab la baxay ee ummaddii yacni maxay ahayta kala gaabiyey ee dhiigga muslimka xalaashaday, waxay ila tahay inaan iska qaban karno haddii annagoo sidaan maanta u dhannahay, inta naga maqan iyo inta halkaan joogta, haddaannu iskaashanno oo aanu mid soo sheega iyo mid, maxaan ku yidhaahdaa, ciidamada amniga la shaqeeya iyo mid soo sheega iyo mid qabta aanu noqonno, waxay ila tahay inaannu, maxay ahayta, ka guulaysan karno, inaannu ciribtiri karno, inaan yacni nabad aan ku seexanno heli karno haddaannu daacad isula shaqayno. Waayo, maxay tahay, hooyo kasta ee odag kasta wuxuu jecel yahay canugiisu inuu markuu iskuulka aado nabad uga yimaado, inuu isagoo nabad qaba ka soo laabto, kii shaqo aada inuu isagoo nabad qaba soo laabto. Odaga hadduu shaqo aado, hooyadu waxay jeceshahay isagoo nabad qaba inuu u yimaado. Maalin walba waxaanaan xamili karin oo maskaxdeennu ay qaadi weysay ayaannu fiirsannaa, waannu aragnaa. Yacni maxay ahayto, waxayna ku xidhan tahay inaannu cirib tirno oo iska qabanno oo sifayno inteennaanoo iskaashata iyo inta inaga maqan oon maanta halkaan diyaar ku ahayn. Waxaannu leenahay war badan halkaan uma soo istaagin. Waxaa iga dambaysa mas-uuliyiintii, yacni maxay haytaa, halkaan ka hadli lahayd. Waxaan leenahay cadowga Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto, Shabaab Allah naga qabto, kuwa dhiigga muslimka xalaashaday Allah naga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Magac laga maskiin maaha, maalna mowlasu qabaa. Waxaan halkan ka salaamayaa agaasimaha 17-ka degmo, Mudane Dhegacadde, guddoomiyaha maxkamadda Shangaani Hilowle ayaan meeshan ka salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka, culumaaudiinka, dhallinyarada iyo isboortiga iyo afarta degmo konsolkoodii iyo saxaafadda iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo ururka haweenka afarta degmo. Salaan kadib, maanta waxaa farxad noo ah Shangaani inaad marti noo tahay Xamarweyne, Cabdilcasiis iyo Boondheere. Afartan degmo waxaa idinku hambalyaynayaa in ay tahay afartii degmo oo qadiimiga ah. Mudana gaddoomiye, wareeggii koowaad waa dhammaaday, wareeggii labaadna maantuu bilowday. Halkan maanta waxaan sugu nimid, mudana gaddoomiye, dadkan horta waxaan in rabaa inaan u sheego magaca guddoomiyaha. Mar kastaba waxaad tidhaaheen Maxamed Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaan leenahay ka naxoo nafta waay.
Waa nin halyeeya soo halgamay, taariikhiisna ummadda ayaa sheegi doontaa, ma ha dhinta ama noolaado. Taas waxaan kaloo idiin sheegaya, maanta halkan waxaa isugu nimid degmooyinka inaan mataqaanaa ka sifayno juudaleyda. Mudana guddoomiye, waxaan kuu ballan qaadaynaa afartan degmo oo maanta wakiil aan ka ahay inaan diyaar u nahay inaan naftayna u hurno. Marka afarta degmo waxaan ka codsanayaa, guddoomiyaha wuxuu iga codsaday inaan ku hadlo af Camuudi, iga raalli ahaada, af Shangaani. Dada kan meelta kan kooyeen waxaasin sheegyawa inaa asiin maqaltiin, inaa anuu diyaarinahey, inaa juudaanley soo qaqabanay. Asiinna waxaasin ka codseewa nin alla ninkiisu daytihiin oo juudaanley inaad noo soo sheegtiin. Anuuna waxaasiin ballanqaajina godiis gale inaasu ku dabagalnay. Marka waxaan u malaynaa duqa hadalkaasoo ku farxay. Mudane guddoomiye, dadkan waxay kaa sugayaan abiirtaana faraysid iyo amarkaana siinaysid inaan habeenii maalin diyaar u nahay. Hadalkayga waxaan laga baxayaa, mudane guddoomiye, haddana waxaa soo galay halyeygii Camar Jikeeti ahaa oo soo daahay, asigana u soo halgamay mataqaanaa degmada Shangaani, 9 xabadooda ku dhacday. Mudane guddoomiye, waxaan kaa ballan qaadaynaa afarta degma anoo wakiilka ah inaan mataqaanaa diyaar u nahay inaan degmooyinka aan daafacno. War ma isku raacnay? Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad wixii aadna faraysid inaadna fartid. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoomiyaasha afarta degmo, xokeeyaha xiriirka degmooyinka, guddoomiyaha maxkamadda Shangaani, shacabka afarta degmo Shangaani, Xamarweyne, Shibis iyo Boondheere, Cabdilcasiis, raalli ahaada Cabdilcasiis, waxaan idinku wada salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, intaanan u gelin mawduuceenna, abwaankii halkan ahaa ee ka sheekeeyey xumaanta uu qaadka leeyahay iyo dadka cuna iyo dadka cuna iyo dadka gada dhibka uu ku hayo iyo biicada dhibka uu ku hayo, waxaan rabaa inaan mid ku dara anigana, inkastoo siduu ugu cabbiray suugaantaan ugu cabbiri karin, af Soomaali kalaan ku cabbiraya. Qaadku cudur buu wadaa, maskaxda ayuu cudur geliyaa, ciridka ayuu barariyaa, calooshuu kansar ku ridaa, ilkuhuu burburiyaa, maskaxduu burburiyaa, wasaqoo dhanna asaga ayay la socotaa. Marka waxaad ogaatiin inaad ka fogaatiin qaadka, inaad ka fogaatiin, sababtoo ah qoysaskana wuu burburiyaa oo qoysaska wuu isku diraa, guryaha wuu burburiyaa. Marka ka fogaada qaadkaas, qofkii ka fogaan kara, qofkii aan gelinow ha gelin, qofkii hadda ku jirana sidaad uga bixi lahayd raadis inaad ka baxday, annaguna waan kuu soo ducaynaynaa. Waxaan isugu nimid ayaamahanba waanakii wadnay bulshada reer Muqdisho in ay ka tashato sidii ay amnigooda ku ceshan lahaayeen, in ay door ka qaataan la dagaalanka argagixisada, dhiigyacabka Umula gowracayaasha juudaanleyda cudurka ku faafinahaya magaaladan sidii laysaga qaban lahaa. Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro haddaan u midowno, haddaan nahay degmooyinka Muqdisho, in aan iska qaban karayno, sababtoo ah waxa dhibaatada geysanahaya ee dadka dilahaya ee culummada dilahaya ee aqoon-yahanka dilahaya ee waxgaradka dilahaya ee dhallinyarada dilahaya ee suxufiyiinta dilahaya ee odayada dilahaya, waxaasi waa cadow juudaanleyda ay waddo weeye. Ummaddan inay indhaha ka riddo ayay rabtaa, amnigana inay ay qalqal ka gelisay doonahayaan. Haddaan marka u istaagno, haddaan u istaagno marka waan iska qaban karaynaa. Waxaad ogaataa maanta haddaad maqashid wiil hebel baa la dilay ama oday hebel baa la dilay ama hoggaamiye hebel baa la dilay ama dhakhtar hebel baa la dilay, ogow berrito oodan garanaynin, berrito adigay kugu soo socotaa mid aad garanaysid oo qaraabadaada oo qoyskaaga ayay ku soo socotaa. Marka waxaa dan ah inaan cadowgani aan dagaal la wada galno. Dhallinyaradan meesha fadhida ee Xamarweyne ka timid ay dandarrada wejiyada fursadda waxaa idiin diiday. Waxaad astaaheshiin nolosha nolol ka wanaagsan inaad ku noolaatiin. Waxaad astaaheshiin guryo qurux badan inaad ka soo kacdiin. Waxaad astaaheshiin waalidiintiin inaad la nooshihiin. Waxaad astaaheshiin inaad noqotiin kuwo wax baranaya waddankaanna mustaqbil u ah. Waxaad astaaheshiin kuwo qoysas leh oo ilmahooda la cayaarahaya inaad noqotiin. Waxaad astaaheshiin nolosha ugu wanaagsan iyo caafimaadka ugu wanaagsan inaad ku noolaatiin. Waxaa hor taagan intaasoo dhan inaad noqotiin waa colaadda la geliyey magaaladan, colaadda la geliyey magaaladan weeye, dhibaatada loo geystay magaaladan weeye. Qof kasta saasuu u dandaran yahay, qof kasta saasay dhibaatada uga muuqataa. Waa colaadda la geliyey magaaladan. Ma isweyddiiseen asbaabta magaaladani dhibka loogu hayo? Muxuu Godane ku doortay magaaladan inuu colaad ka abaabulo, inuu dhallinyaradooda uu ka dhigo kuwo wax dilo iyo kuwo la dilo, kuwo aan mustaqbil lahayn? Muxuu ku doortay inuu ka dhigo? Kuwo aan iskuullada u dareerin, iskuullada aan aadin, muxuu uga doortay inuu ka dhigo? Kuwo odayadooda la qarxinahayo muxuu uga dhigay? Kuwo ganacsiga loo diidan yahay muxuu uga dhigay? Kuwa nabadda laga hor taagan yahay muxuu uga dhigay? Kuwo darisku inay isu tagaan oo ay is aaminaan muxuu uga dhigay, caynkaas uga dhigay? Sababtu waa maxay? Waxaad ogaatiin reer Muqdishow, dagaal baa idinku socda. Waxaa idinku socda dagaal dhaqaale, waxaa idinku socda dagaal siyaasadeed, waxaa idinku socda dagaal bulsho. Magaaladii caasimadda ahayd ee maskaxda ummadda ahayd ee caqliga ummadda ahayd ee qalbiga ummadda ahayd ee la ogsoon yahay hadday nabad noqoto oo ay degto oo ay xasisho inuu waddanka intiisa kale xasilahayo, dagaal baa lagu wadaa. Qof maskaxda ka jiran ee maskaxda dhib ka qaba gacanta waxba ma qaban karto, lugahana kuma socon karahayo. Maskaxdii weeye halkan waxa Godane uu dagaalka uga abaabulahayo magaaladani, cadowgana ugu samaynahayo. Waxaa weeye ummaddan in ayna waxba qabsan oo ay ka harto ficeed. Waxaa weeye dhallinyaradeenna in ay ka haraan facood. Waxaa weeye dhallinyaradeenna inayna mustaqbil yeelan. Waxaa weeye dhallinyaradeenna in ay noqdaan kuwo wax dila iyo kuwo la dilo iyo kuwo ka dhaca shabakata oon mustaqbil lahayn. Wuxuu rabaa inuu haweenkeenna ay noqdaan kuwo raggii laga dilay iyo kuwo wiilashii laga dilay iyo kuwo ayakii la cuuryaamiyey. Wuxuu rabaa raggeenna inuu ka dhigo kuwo cabsi ku nool Oo cabsi ku jira een hadli karin ee tilaabo qaadi karin. Magaaladani waad ogsoontihiin, dekad weyn bay leedahay. Dekad weyn ee waddanka dekadaheeda ugu weyn bay leedahay. Tijaarada dhan waddanka halkaanay ka soo degtaa, haddayna hadda ka soo deginna ay ka soo degi jirtay. Labadii biloodoo lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan idiin sheego dagaalka dhaqaale idinku socda. Labadii biloodoo lasoo dhaafay, badeecaddii ka soo degtay Muqdisho way ka bixi weyday. Badeecaddii ka soo degtay dekedda Muqdisho way ka bixi weyday. Baqaaradii sidii loo dhigay ayay wixii u yaallaan. Wax kale ma la keeni karaa marka? Maya. Baqaaradii waa buuxaan, kama bixin. Wax kale ma la keeni karaa? Maya. Tijaaradii ma soconaysaa? Maya. Dhaqaalihii ma kobcahayaa? Maya. Shaqo ma abuurmaysaa? Maya. Maxaa loo yeelay sidaas? Jidadkii baa laga xiray. Jidadkii ka baxaayee magaalada Muqdisho baa laga xiray. Ogaada annaka haddaad tiin reer Muqdisho, midka qarxiye maxay ahayd magacii ay ku sheegayeen? Maxay ahayd? Baaruudda xuntee bacbaclayda ah. Midka qarxiye ee ku talagalay dadka inuu cabsi geliyo iyo kan atomikada ku rida magaalada Muqdisho isku darajo weeye. Marnaba yaan caqliga laydinka sirin. Bacbaclay bay ahayd, hoobiye ma ahayn, damage bay ahayd. Waxaasi waa khurafaad. Waa qof ku talagalay in uu amniga shacabkani uu dhibaato u geysto. Hadduu damage tahay iyo hadday tahay bacbaclayba iyo hadday tahay bambiirba, marba qofka wuxuu ku talagalay in uu amniga waddankani, amniga magaaladan inuu dhibaato u geysto ee uu dadka argagixiiso. Marka kan dilay buu la mid yahay, kan bambada riday ee qofka dilay buu la mid yahay kaasi. Waa in sidaas loo fahmaa horta oon qalad laydin fahamsiinin. Magaaladan marka jidadkii baa laga xiray, badeecadii waa bixi weyday. Xaggaas iyo waqooyi waa u bixi weyday, xaggan iyo Baydhabana waa u bixi weyday, xaggan iyo Kismaayo iyo dhulkaasna waa u bixi weyday, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexena waa u bixi weyday. Saddex arrin bay ugu bixi weyday marka. Saddex arrin ayay ugu bixi weyday. Waa marka ugu horreeyee kuwo isbaaraystayaal ah oon dhibkooda uusan ka yarayn dhibka Shabaab ay ku hayaan bulshadan, ee isbaaro ay u taallo, ee dadka dhibahaya, ee dadka tujaarta hor taagan, ee baabuurta dadka ka degsanahaya, ee baabuurta laaluush ka qaadanaya, ee baabuurta dhibahaya, ee 100 istaar halkan Xamar dekedda ilaa iyo Ceelcadde, dekedda ilaa Ceelcadde waa jidka aada waqooyi. Halkan ilaa Ceelcadde meeqa isbaaraa taalla ma garanaysiin? Sagaal isbaaraa taalla, sagaal isbaaro, sagaal isbaaro halkan ilaa Ceelcadde. Ninka baabuurka waday ma tijaaruu qaadi karaa? Meequu bixinahayaa? Meequu ku bixinaya? Meeqaysa ugu fadhidaa wey? Waa isbaariistayaal. Colaadoodu kama yara colaadda Shabaab ay magaaladan ku hayaan dhaqaale xaggiisa. Colaadda ay isbaariistayaasha leeyihiin kama yara colaadda Shabaab ay magaaladan ku hayaan. Sida Shabaab loola dagaalamayna waa in loola dagaalamaa ninkii isbaariista ah, dariiqana waa in lagu dilaa, sababtoo ah waa qaaticu dariiq. Dhegaysta, xukunka Islaamka, qaaticu dariiq kuwa jidka taagan ee hubka ku handadahaya dadka, ee xoolaha ku dhacahaya, dadka ku dhacahaya, ee haweenka ku kufsanahaya, waa qaaticu dariiq. In inta la dilo, la daldalo, meydkiisa uu 7 cisho surnaado ayaa sharcigu dhigahaya. Kuwaasi cunaqabataynta magaalada Muqdisho lagu hayo dhaqaalaha xaggiisa lagala dagaalamahaya ayay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah cabsida ay Shabaab ku hayso dadka baxahaya ee tijaarada wata, cabsida Shabaab ay ku hayso. Annaku waxaan ogsoonnahay qolooyin maraakiibta soo rara iyo hay-ado kale ee maraakiibta soo rara ee ay ku dhaheen mucaawinada kama soo dejin kartiin magaalada Muqdisho.
Tujaar ay ku dhaheen kama raashinka kama soo dejin kartiin magaalada Muqdisho, laakiin inta kale waad ka soo dejin kartiin. Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waa maxay? In hay-adihii caalamiga la dhaho Muqdisho kama soo dejin kartiin, tujaartii in la dhaho Muqdisho kama soo dejin kartiin, meelaha kalena waad ka soo dejin kartiin. Micnaheedu waa maxay dhaqaalaha xaggiisa? Waxaa weeye shacabkan waxaa la rabaa, ninbaa wuxuu dhahay eygaaga haddaad rabtid inuu kuu adeego waa la baahiyaa, gaajaa lagu dilaa, markaasaad diri karaysaa. Shacabka in la gaajaysiiyo, in la dulleeyo oo ay noqdaan shacabka reer Muqdisho kuwa garguuranahaya oo la dullaystay oo dulliga aqbalay ee bini ku shaqaynahaya ee wax kasta looga dhammaysan karo. Bini ilaa waa baahan yahay, qoyskiibaa ka baahan, asagiibaa baahan, ilmihiibaa ka baahan, gaajaa haysa, waa dulli, wuu dullaysan yahay. In la dulleeyaa la rabaa. Marka ujeeddada Godane uu leeyahay marka ee xagga dhaqaalaha inuu magaaladan kala dagaalamo waxaa weeye dadkani in ay isdhiibaan, inay dulli ayakoo dulli ah oo dullaysan ee foorara ee wejiga hoos u jeedinahaya in ay maaragtay awaamirta ka qaataan ciyaalkan xunxunka ee majaha yaryarka ah leh ee uu drugska soo siiyey. Waa cunaqabatayn dhaqaale, soo maaha? Cunaqabatayn dhaqaale weeye. Cunaqabatayn siyaasadeed waad arkaysin ayaamahan website, idaacadihii caalamiga, wax kasta waxaa la leeyahay brobagand, meel kasta waxaa la geliyay brobagand. Waa maxay ujeeddadeedu brobagankaas? Brobagankaasi ma aha kuwa ay Soomaali samaynayso keliya, waa kuwa ay samaynahayaan dad caalami ay samaynahayaan, ama joornaalistayaal ha noqdaan, ama magacyo kale ha ku hadlaan, ama hay-ad ha ka hadlaan, ama waxay rabaan ha noqdaan. Hal ujeedday leeyihiin, hal ujeeddo ayay leeyihiin. Ujeeddadaasna waxaa waye waxay arkayaan xawliga horumarka ka socda magaaladan, horumarka ka socda iyo xawligay ku socotay arkayaan, dadkeedii oo isbedelay, dadkeedii oo is-aaminay, dadkoodii oo walaaloobay, dadkeedii oo wax isla leh, dadkoodii oo wax qaybsanahaya, dadkoodii oo waddankoodii dhisanahaya ayay arkahayaan. Tii baa dhibtay. Maxay nala doonahayaan? Maxay nala doonahayaan kuwaasi? Waxaa laga yaabaa inay kuwa ku farxaan, ay dhahaan alla hebel baa wax laga sheegay, ama hebel baa wax laga sheegay, ama nin mas-uulaha wax laga sheegay. Qadiyaddu waa ka weyn tahay. Doqon yaan la noqonin, doqon yaan la noqonin. Qadiyaddu arrintan waa ka weyn tahay. Waddankan inuu qarannimo gaaro ayaa la diidan yahay. Waddankan inuu qarannimo gaaro ayaa markii la dhaho ciidamadooda ma dhisi karaan, markii ciidamadooda la ataago wax laga sheego, waa maxay micnaheeda marka? Waxaa weeye waddankan inuu qarannimadiisii soo ceshto ayaan la oggolayn. Waa cunaqabataynta kale ee magaaladan lagu hayo weeye. Sababta waxaa la ogyahay magaaladan hadday kacdo waddanka inuu kacahayo, magaaladan hadday nabad noqoto waddanka inuu nabad noqonayo, magaaladan hadday xoogaysato oo dowladda ay ku xoogaysato in ay gaarayso gobol kasta inay gaaraysaa la ogyahay. Sidaas awgeed baa dagaal lagula jiraa. Dagaalkuna waa ka fog yahay Godane iyo wax lamida, waa ka fog yahay qolooyin kalea ku jira, ayadana ogaada. Dagaalkaasina waa dagaal kale, dagaal bulsho. Dagaal siyaasadeed buu ahaa kaasi. Dagaalkii dhaqaalaha ee magaalada waan sheegnay, dagaalkii siyaasadeed ee magaaladanna waan sheegnay. Dagaalkii bulshada marka, dagaalka bulshada lagu hayo asagaan idiin sheegay magaaladan ku socda. Magaaladan waxay rabaan bulshada ku nool in khilaaf u dhexeeya had iyo jeer, in colaad la geliyo, in dagaal lagu celiyo, in qabaa'il laysu tuso. Laakiin mid baan idin weydiini, war annaka dhan hal guri baan deggannahay. Haddaan nahay reer Banaadir, hal guri baan deggannahay. Qof kasta dhan buu ka jiifaa gurigaas. Haddii lagugu dhaho reer hebel baa tahay.
Dhankaanaad ka jiiftaahe dhankan dab soo geli, binigan qaado ee dhankan dab uga dhaji guriga. Dabkaasi ilmahaaga ma ka baxsanahayaan bay kula tahay? Ilmahaagu kama baxsanahayaan. Waxaa weeye marka waxay doonahayaan bulshadani hadday israacdo oo ay isqabsato oo ay walaalowdo oo ay midowdo oo ay iscafiso oo ay meel ka soo wada jeesato, in ay tahay cududdii Soomaaliya ay tahay baa la ogyahay, cududdii Soomaaliyana inay soo noqonayso. Waxaa laga shaqaynaya marka bulshadani inayna marnaba isu imaanin. Khilaaf bulsho ah, khilaaf siyaasi ah, khilaaf dhaqaale ah in la geliyaa la rabaa. Maxaa khilaafyada loo abuurahayaa? Maxaa khilaafyada, maxaa idaacadaha loo taagan yahay? Maxaa bulshadan loo kala geynahayaa? Maxaa bulshadan laysugu dirahayaa? Maxaa bulshadan loo qaybinahayaa? Maxaa bulshadan loo kala fogaynahayaa? Waa dagaal kale ee dagaal bulsho. Haddaan marka dhegweyn noqonno, haddaan dhegweyn noqonno een fahmi weyno asbaabaha dagaalladaasoo dhan ay noogu socdaan, een iska dhigno caadi inay tahay noloshu, caadina ayna ahayn, Soomaaliya ma kacaysaabay kula tahay? Soomaaliya ma kacayso. Soomaaliya meesha lagala dagaalamaya inay kacdo waa magaalada Muqdisho. Maxaa noo bannaan marka? Maxaa noo habboon haddaan nahay reer Banaadir, reer Muqdisho haddaan nahay? Maxaa noo bannaan marka? Dhallinyaradeenna iyo odayadeenna iyo haweenkeenna iyo waxgaradkeenna iyo culummadeenna, maxaa noo bannaan inaan samayno? Maxaa noo bannaan? Waxaa noo bannaan inta awooddeenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo dhaqaalaheenna inta midayno in aan hal meel uga soo wada jeesanno dagaalladaas saddexda fronti nooga furan. Waa marka ugu horrayse Shabaab, Shabaab ma dhaheen, juudaanka magacaas ma astaahila mana laha. Juudaanlayda inaan la dagaalanno weeye. Juudaanlayda, juudaanka inaan la dagaalanno weeye. Juudaanka sideen kula dagaalamaynaa? Adinkaa dhallinyaro, adinkaa Shabaab, adinkaa laydin dhiga dhallinyaro, laakiin ma astaahilaan magacaan idin micneeyo. Shabaab, Shabaab waa dad himilo leh, dad himilo leh oo mustaqbal u jeeda oo rajo leh. Qof isdilaaya ma rajuu leeyahay? Qof quustay weeye, qof quustay, noloshii ka quustay weeye. Islaamkuna muxuu leeyahay? Qofka muslimka ah raxmadda Ilaahay kama quusto. Qofka hadduu isdilo ee naftiisa inuu gooyo go'aansado, waa qof Ilaahay ka quustay weeye, raxmaddii Ilaahay ka fogaaday ee aakharana lagu cadaaba, adduunkiina asagu isku cadaabay. Marka magacaas ma qaadan karaan, magacaasna ma laha. Magacaas waxaa leh dadka himilada leh, dadka rajada leh, dadka mustaqbilka, dhallinyarada rajada leh, mustaqbilka leh, doonaysa waddankan inuu kaco, doonaysa waddankan inay madax ka noqdaan. Godane iyo jamaacaddiisu, juudaanku ma rajuu ka leeyahay waddankan inuu madax ka noqdo? Dadkiisii buu laayey oo dhallinyaradoodii buu laayey oo hooyooyinkii buu laayey. Yuu rabaa inuu madax u noqdo marka? Ma shayddaan buu rabaa inuu madax u noqdo? Isagaaba shayddaan ah, balse adal. Asagaa shayddaan ah, balse adal, waa ka xun yahay. Sababtu waa maxay? Shayddaanku dhegtu wax kugu sheegi, awood kuguma laha. Bal dhegaysta, Qur-aanka dib ugu noqda. Shayddaanku dhegtu wax kugu sheegi, laakiin awood kuguma laha. Waxbuu kuu macayni, waxbuu kuu qurxini, wuu ku wiswisini, wiswis buu ku gelini. Hoo, kanna sii, sii kaasi, kanna sii, kaas noogu dar. Shayddaanku dhegta ayuu wax kugu sheegi, waa ku wiswisini, wiswis buu ku gelini, laakiin qasab kuguma laha. Haddaad ka cawdu bilaysatid ee qul cawdu birabbinaas akhrisid, ee qul acuudu birabbi falaq akhrisid, shayddaanku waa kaa cararahayaa. Laakiin Godane inuu ka xun yahay asagaiyo jamaacadiisuba inay ka xun yihiin. Waxay leeyihiin na raac, Haddaadanna raacin waan ku dilaynaa. Oo haddaan sideen kuu dilaynaa? Ban baan kugu qarxinaynaa, miinaan kugu qarxinaynaa, middi saawir ayaan madaxaaga ku goynaynaa, miinaan kuu dhigaynaa. Waa haddaadana raacin buu leeyahay. Marka shayddaanka ma ka xun yahay mase kama xuma? War sheega, shayddaanka ma ka xun yihiin juudaanku mase kama xuma? Waa ka xun yihiin shayddaanka, waa ka xun yihiin. Marka waxaan rabnaa shacabka reer Muqdisho, shacabka Banaadir, in ay dadkani juudaanka ah in ay la dagaalamaan. Idinma dhahayno, idhagaysta, idinma dhahayno xabado u qaato, rasaas u qaato, qoryo kula dagaalama. Waxaan idin leenahay meeshay soo galaanba sheega: war juudaankiibaa soo galay, war mid juudaanleyahaa ku jira halkan, war laba juudaanleyahaa soo gashay, war gurigan juudaanley baa kiraysatay, war businesskan juudaanley baa leh, war meeshaan waxaa leh juudaanley, war gaari gacmeedkan juudaanley baa leh, war meeshaan waxaa soo dega juudaanley, war hub meeshaan waxaa ku haysta juudaanley. War intaasaa nala ka rabaa. Ma nugu dhex noolaan karaa meel kasta haddii laga sheego? Annaka ma nugu dhex noolaan karaa meel kastay soo galaan haddaan sheegno? Maxaa idinka dhumaya haddaad sheegtid? Marka maxaa idinka dhumahaya haddaad cabsanaysid? Guddoomiyahaaga aad ku kalsoon tahay ama qofka aad ku kalsoon tahay telefoon u soo dir. Magacooda ha sheeg, magaca ay sheegtaan ha sheegin juudaanlaydii baa laba juudaan ayaa meeshaan joogta dhah, saddex juudaan baa joogta, juudaanley baa joogta dhah. Waxaan rabnaa marka inaan iska.